Begadin waxaa lagu yaqaanaa dad walaaltinimo jecel, maxaa derisnimo jecel, dad jeceelka, wanaagga, dhulka barwaaqada ah. Maadaama maanta oo deegaankeenana xoogaa qallaasa ka jiro, waana ogsoonnahay, gacanna waa u leenahay. Tanna waxay turjumaysaa walaaltinimo jeceelka iyo wadajirka iyo isku duubnida. Mar walbane saasaa u dhignaa sano kasto, waanu ku faraxsannahay, shucuurteena mala soo koobi karo.
Haye, taariikhda Begedi iyo deegaanada ay degaan haddii aad wax nooga sheegto.
Wallaahi taariikhda oo Begedi iyo meelaha ay degaan waxaa ka mid ah Awdheegle, Mubaarig, Daanyeerey, Qoryooley ilaa iyo Buur Hakaba, meel walbay degaan. Waxaana lagu yaqaan dhul barwaaqe ah, dad wanaagga jecel, walaaltinimada jecel, sharafta iyo qiimaynta iyo darisnimada jecel aa lagu yaqaanaa.
Maalintan marka maxay idinkaga dhigan tahay?
Maalintan waxay nooga dhigan tahay waa maalin oo xaflad weyn oo sanad guuro oo calan ah, dhallinyaro la abaabule oo 9 sano oo iyo ka badan abaabulneed, oo maxay ahayd oo urur dhallinyaro oo asal Begedi oo afar Begedi ah, oo maxay ahayd oo meeshaan mar walba oo xaflad ku dhigto. Waxay caawadana waxay nooga dhigan tahay xafladdii oo ay ku aadisneed oo maxay ahayd oo afar Begedi ay qabanaayeen, oo dhallinyarada isku imaanaysay, oo saraadiin isugu imaanaysay, oo xildhibaano, mas-uuliyiin, maxaan ku dhahaa, ogaasyo, qof walba isugu imaanayo. Niidaan iska dhisanaynaayo. Waxay turjumaysaa walaaltinimo jaceylka iyo wadajirka iyo sanad guuridii ay turjumaysaa. Walaalahana waa ogsoonnahay, gacanna waa u leenahay, wax walbana waa la soconaa. Taasna waa taas.
Dalka marxalad kala duwan ayuu marayaa, ayuu ku jiraa. Yahuud baa dagaal ku soo qaaday oo waxay rabtaa qayb ka mid ah Soomaaliya inay jirato. Idinka xilligan maadaama dowladdii ay dagaal kula jirto Yahuudi, maxaa keenay in xilligan calan ay u dabaaldegtaan? Mise ma ka soo horjeedaan Yahuuddi in ay dalkeena ay qaadato?
Wallaahi horta Yahuud meel kastoo ay joogto waa kasoo horjeednaa. Haddaan haweennahay, Yahuud meel aan ku jecelnahay ma jirto. Dad muslimiin nahay 100% eh. Tanna waxay turjumayaan walaalnimo jeceel iyo wadajirka ay zaa'idine iyo kalgaceylka walaaltinimada zaa'idine maahine, wax kaloo gooni ee maanta hadda oo aan olajeed aan wala leenahay ma jirto. Laakiin isjecelka, walaaltinimada, marxabeeska iyo intaasoo qofaa maanta isbooqanayso, isku hambalyeynayso, aa is maxay ahayd oo isku mashxaradayso, taasay ka turjumay maahine wax kaloo gooni ee maanta aan ula jeedno ma jirto.
Hoolka maanta aad baa loo soo buuxiyey, dadyo fara badan baa imaaday. Marka ma deegaano kala duwan bay ka imaadeen mise intaan dadda Xamarley ka kala imaadeen?
Wallaahi deegaanada kala badan ay kala imaadeen, oo waxay ka imaadeen gobollada qaar ka imaaday, qaarna Xamar gobolka Banaadir ay ka soo baxeen, gobollada qaar ka imaaday, meelo kastaa looga imaaday. Xafladan dabaaldegeeda iyo soo dhoweynteeda walaaltinimo jeceel aa loo wada imaaday.
Waan gartay. Dhammaan marka maxaad leedahay beelweynta Begedi meel walba ay joogaan, fariinta u diraysa maxay tahay?
Meel walbo aad joogtiin waxaan idin leeyahay horta marka ugu horeysa hambalyaa idin leeyahay, isku duubnaada, walaaltinimo jaceylkii shalay niigula yaqaanay meesheeda ka wada, derisnimo jaceylkii niigula yaqaanay meeshiis ka wada, saasaan leeyahay. Mideeda kalene hal qof oo si qaas eh halkan meesha ugu salaamaya jirto, wiilkayga Zakariya Maxamed Shariif Abuukar Shantaay, nin haliyey ah oo walaal jecel oo maxay ahaydoo maanta oo maxay ahaydoo darisnimadii Begadii lagu yaqaani jecel, walaalahoodan aad u jecel, oo maxay ahaydoo halka intaan ka salaamaa wiilkayga oo mar walba walaalaha masaakiinta muslimiinta garab taagan oo walaalihiis garab taaganna. Waxaan leeyahay wiilkaygiio, waxaan leeyahay hambalyaa ku leeyahay, mar walba saa walaalahaad u garab taagan tahayne waa kugu soo dhaweynaynaa insha Allah.
Aad.